Kale lama siimo najaxdayda, ubadkaynu jisraana dhex yaala, nitaqiyo uma qulo wax nugleeya.
Waxaan u sheegayaa naagaha xuna TikToka saa u dhex wada Xariir Axmed ee dhilooshinka views la'aanta ku.
Muuqaal kale ayaan idin haynaahe. Baraha bulshada ayaa waxaa la wareejinayaa hadalhayn la xiriira in ay kala tageen fanaanka Xariir Axmed iyo weliba Najax. Inkastoo shalay baraha bulshada lagu faafiyey in Xariir uu noqday mid guursada xaas labaad, ayaa haddana waxaa mar kale soo shaacbaxday in Najax iyo weliba Xariir ay kala hayaameen ama ay kala tageen. Inkastoo Xariir afkiisa aan weli laga haynin isagoo dhahaya "Najax iyo aniga waan kala tagnay", ayaa haddana marka aad fiiriso baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, waxaad arkaysaa hadalhayn la xiriira in ay kala tageen ama ay kala hayaameen fanaanka Xariir Axmed iyo weliba xaaskiisa Najax. Haddaba shakiga ugu weyn ayaa ka dhashay markii fanaanka Xariir Axmed uu Nairobi kula kulmay fanaanada Kiin Jaamac oo maalmihii ugu dambeeyeyba hadda isaga naaloonaysa magaalada Hargeysa, isla markaana ay heeso iyo sawiraba ay soo wadagaleen lagu arkayay baraha bulshada iyagoo markaasi jilaya romantic. Ayaa haddana weli sida saxda looma sheegin xaajiyadda Xariir uu guursaday inay Kiin Jaamac tahay, weliba in ay gabar kale tahayba. Inkastoo hadda la leeyahay ee xaaska labaad ee uu guursaday Xariir waxaa lagu soo qaaday weerar dhinaca TikToka uga yimid. Inkastoo marka aad fiiriso dadka aadka u isticmaala TikToka waxa ay garab siinayaan ama ay difaacayaan fanaanka Xariir Axmed xaaskiisa Najax. Sida muuqata, Najax ayaa helaysa garabkii ugu badnaayay abid uga imaanaya guud ahaan dadka social mediaha isticmaala. Haddaba Xariir Axmed iyo weliba Najax ayaa weli laga haynin hadal hayn ah in ay kala tageen, mana cadda ilaa iyo hadda, laakiin dadka aadka ugu dhadhow ayaa baraha bulshada ku daabacaya, islamarkaana muuqaalo keliya ah lasoo dhigay lagu sheegayaa in ay kala tageen Najax iyo weliba Xariir Axmed. Haddaba adigina daawanaya, sidee baad u aragtaa baraha bulshada? Hadba waxbaa soo kordha, waxbaana soo dimbiraada. Waxaanu aragnay xaflad Xariir uu dhigtay, isla markaana Najax ama xaaskiisaba ay goobjoog ka ahayd, oo uu leeyahay "Najaxay cid kale ma kula simo." Ma la dhihi karaa haddii xiisihii iyo xumbihii dhammaadeen jacaylku waxa uu noqday dacar, ama reer gadaalka gaara goobtii dumiyeenay Soomaalidu tiraahdaa? Haddaba Najax iyo weliba Xariir hadalhinadooda ayaa cirka isku sii shareeraya, inkastoo dadka aadka u isticmaala baraha bulshada ay siyaabo kala duwan uga hadleen oo ay yidhaahdeen ha laga warsugo ilaa iyo inta ay ka hadlayaan Najax iyo Xariir oo ay arrimahooda kasoo bandhigayaan. Haddii ay wada joogaan oo ay sax tahayna kolley lagu ammaano, haddii kalena laga aamuso, ileen dumar iyo ragba waa ay isdagaalaan, waa ayna heshiiyaan. Hees horaa ahayd: "Raggu naaga jecela, dumarkuna u roona, haddana riix dagaaliyo colaad raagta badana, kolo weyn israajaan, kolo weynna waa isreebaan." Ahay Soomaaliduna waxay tidhahdaa "Nin iyo naag isqaba con lamaahan, heshiisna maahan." Taas ayaa keentay in inta badan la buubuuniyo isku dhacyada qaarkood ee ka dhasha reeraha markay isqabaan. Waana suurtagal in mararka qaarkood waxyaabaha baraha bulshada la faafiyo aysan ahayn mid sax ah, ay tahay mala abaal, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa "Wax kastoo la sheego wax lee ka jiro", taasi oo ugu dhow xaqiiqada. Ilaan dadku 100 qof ayaa jira oo caan ah oo social media laga yaqaano, maxay ugu soo qaban waayeen ama ay hadalhays ka dhigan waayeen? Maxaa keenay in Najax iyo weliba Xariir hadda sheekadooda baraha bulshada lagu faafiyo? Taas ayaa keentay shakiga ugu weyn, ayagana ay ka hadli waayeen. Ilaan haddii aysan wax jirin afka ay furan lahaayeen, way soo wada fadhiisan lahaayeen, runtana waa ay sheegi lahaayeen, laakiin asukuutu calaamatu ridaa.
Nafar kale lama siimo najaxdayda, ubadkaynu jisraana dhex yaala, nitaqiyo uma qulo wax nugle.
U sheegayaa naagaha xuna TikToka saa u dhex wada Xariir Axmed ee dhilooshinka views la'aanta ku raadsanaya wiilka views. Najaxdaad guraysiin, Ilaahba calafka baa kala dhammaaday, calafkooda intaa ku ekaa. Midda labaad, ha ku raadsanina wiilka, afar baa loo baneeyey, walaandheero bannaan tegay ka leexda naayaada. Views la'aan hadday dayni haysana meelaha ku raadsada, ha ku mashquulina dadkaas, iyagaa nolol samaystay, calafkoodu waa intaa ku ekaa, kala dhammaadeen. Maxaad ugu raadsanaysay markaa Xariir, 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 Xariir aad la haysiin? Markaa soo hada qaadaysiin, maasha Allah dhaha wiilka naayaada. Midda labaad, ha naga gelina qumayooyin xumi.
Xariir baa laynaga shiday qaxaabadaha sharmutooyinka ku dhex waashay TikTok ee saa uga dhex dhiikinaaye, waxna kula views la-aan, kula views la-aan ku dhac.
Najax kale lama simo najaxdayda.
Waa la karbaash.
Wallahi Faarax Soomaaliya oo ku wata iska noolo ku dheh. Dooni biya wuxuu dhaha mataqaan.
Dhismaha qoyskeena kaaba, dhallaankana korinogeeya, iyo dhaxan ima quudha, adaadheehiyo, adaadheehiyo, adaadheehiyo dhalaal.
Nafrikala lama siya najaxdayda, ubadkaynu jisaana dhaxyaala. Wow, maxaa nimanka leedahay?
Laa ilaaha ila Allah. Sanadkaan sanad ma ahaan sasaa la isku furfuro.
Naakasaa ku dhahay ninkay waa jeclaa ku kalsoonaa, birina wuu furayaa, 2 bilood uu qabayaa, hal isbuuc uu qabayaa, 5 bilood uu qabayaa, 2 sano uu qabayaa, 10 cunug ka dhalaa, hal cunug ka dhalayaa, zero cunug ka dhalayaa, fahantay?
Sanadkaan guur aaminsan tahay?
No.
Guur wallahi sanadkaan ma jiro, been yaan isku sheegin, xataa jaceylka la sheegaya inuusan jirin aan ku dhahay.
Raaxayso noloshaada ku raaxayso, sis waaye. Ninkii waa nahay asxaabe. Marka saas waaye, guur wax laaya ma jirto, isku guursanina, gabarnimadiina eber laga dhigana, intigii gabarnimadiina la siiyo yaa garoobni la dhigin, fahanteen? Iska dhaafa guurka. Waxaan igula tali lahaa, fadlan ha guursanina. Yaa haddaa guursanaysinna ka fiirsada kala saxiixda inuuni furaynin.
Fiiri, fiiri, waxa ku sheegaa, qofaa guursaday, qof kalaa guursaday, kulle dadka dhan guur, guur, guur. Warmay wax ma idiin sheegaa?
Haddana haa, qoosaya kabada arooso, yani arooso, maxaa la aroosaysiin? Maxaa la aroosaysiin?
Saan talaafo ku wad hambali.
Hambali, aroos.
Been yaan isku sheegin, guur ma jiro.
Ismiin like markii lis aroosay waxaa noo sheegaysin adee ninkaa waxay dhaha sameynaysin naga daayday, waxaa sameynaysa waa ognahanay dee. Hambali, hambali, maxaa waaye? Naga qarsada hambaliyadiina.
Sto laakiinse wallahi been ma sheegeyno.
Aba bilis, naga aamus, naga aamus, naga aamus, naga aamus. Waxaan waalan fiiri, nin waa Allah nala joogo. Waraa naga aamus adi horta waa ku dhacee bis. Asxaabay, nimanka saas waaye, fuck you adi laftarkaa ku hadla akaasa. Marka nin waalan waa ninkaas, iska daa. Marka asxaabay, waa kaasa, waxaan leeyahay, maxaa lahaa, wejiisaan ii qabnayo hataa dhibkan ku batay. Marka waa kaasaa, noo guur, iska shukaansada, waqtiin qaata.
War Ilaahay ka baqayaa.
Saan waaye, Ilaahay ka baqa.
Furfurina, anaga waa naga farxisiinaysiin, waa isguursanaysiin.
Beri waa la isfuraa.
Waa nii garab istaageen.
Ku amaana naag adi camal eh ma jirto. Horta laba qof oo isjecel aan horta hal lamaan bisa aaminsana social media waa Farxiya, Farxiya Daax dan nusha aaminsanahay. Maanta is furaana waa carooya, waa carooya kuraa. Maanta labadaas soo furaan.
Nin dhinac aniga gacanta.
Jecel aaminay hadda gacanta waa taagnay, toosa qolqolleynaa. Yaa la aroosin, yaa la aroosin, yaa la aroosin, yaa la aroosin, please, fadlan yaa la guursanin. Guurka dhasteexa ma aha. Guurka waxa waaye naar.
Guursanina haddaa isoo furaysiin anaka.
Maanta anaka waa uniknikinina, ha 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 ha, najaxdeena dayaalana saliim saarena, beri soo furaayan. Maxaa isku soo furaysin? Anaka waan isoo ambaliyeen. Abo bilis, aamus, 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 horta ku nacay, aamus bis. Marka asxaabaysa soo.
Saaxiibayaal, waa daawateen. Haddii aad inagu cusubtiina, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaadhaan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey inoola joogtayna, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddii aad inoo haysaana, qaybta commentiga.